Maanta waa ka warhaysaan, madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayroboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowa joogay hore oo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri, 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hay'adihii dowladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dowladeedoo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dowladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dowladdu jiddana waa og tihiin, 5 bilood, 6 biloodna ma aysan qaadan. Maalinahood waxaan arkayay laba jeer iyaga oo magaalada Boosaaso cusbitaalka hortiisa isbaaro dhigtay oo mushaar iyo dhaawac ka cabanaya. Ma qabato maanta inay arrintu sidaa noqoto.
Ninkaasi waa Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Puntland. Maanta ayuu ka degay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay in Puntland ay u baahan tahay badbaado. Xasan Shire Abgaal waxa uu hordhac u yahay siyaasiyiin reer Puntland oo mucaarada oo Garowga kusoo qulqulaya una imaanaya wada tashiyo iyo sidoo kaleeto sidii Puntland looga badbaadin lahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in madaxweynihii uu ka cararay caasimadii oo xero ciidan oo ku taalla Boosaaso ay u tahay madaxtooyo. Waxa uu sheegay in madaxtooyadii uusan soo gelin muddo hal sana. Waxa uu sheegay in madaxtooyadii Boosaaso muddo dhowr sana iyadana uusan tegin oo 2022 ay ugu dambeysay. Waxa uu sheegay in siyaasadii Puntland uu la galay Somaliland oo Somaliland uu u dhiibay. Somaliland iyo jiritaanka Soomaaliyana waad garanaysaan meesha la kala taagan yahay. Somaliland ma rabto meel Soomaaliya ka mid oo kale inay korto oy kacdo oy meel tagto, ma doonayso. Siyaasaddiisu u waday buu Hargeysa ula galay. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha maanta meeshuu marayo, shaqaalaha aysan 7 biloodoo lasoo dhaafay miishaar helin. Wuxuu sheegay in ciidamadii ay gadoodeen oo furimaha dagaalka ay soo banneeyeen. Wuxuu sheegay in ciidanku miishaar la-aan yihiin oo 6 biloodoo lasoo dhaaftay iyagana ayn qaadanin. Wuxuu sheegay marka dhaqaalaha guud ahaan Puntland inay meel xasaasiya marayso oo aan waxba gacan lagu haynin oo uu ku ciyaaray Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in amniga Puntland uu faraha ka baxay oo maalin walba intaasoo qof lagu dilayo, oo nabadoonkii ugu dambeeyey aada ogsanoydeen in diyaarad ay saddex gantaal iskaga dhufatay nin dhaqan ahoo nabadoon ahoo waxa weeye oday dhaqameeda. Waxaad ogsoontihiin Garowga toddobaadkan hadda lasoo dhaafay tobaneeyo qof ku dhowaad in lagu dilay. Amniga marka farahu ka baxay buu yidhi. Haddaba intaasoo dhan markuu sheegay, maxaa loo baahan yahay buu yidhi? Wadatashi, dib u heshiisiin iyo sidoo kaleeto in Puntland oo 20 sano kadib hadda meel qara saaran kasii dhacaysa in la soo celiyaa loo baahan yahay buu yidhi. Waa Xasan Shire Abgaal ninkaas, waa wasiirka hore ee maaliyadda, Garowguuna joogaa waqti xaadirkan oo uu sidaa leeyahay. Haddaba waan dul istaagi doonaa intaasoo qodobaan iskortaagaynaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga, waa qiimeynaynaa. Waxaas uu sheegay Xasan Shire Abgaal ma mucaaradnima ma dhaba? Anaa idin faahfaahinaya, idinkuna soo dhawaada. Aan ku bilaabay, Xasan Shire Abgaal maanta wuxuu daaha ka rogay xaqiiqada ay Puntland waqti xaadirkan ku sugan tahay. Saciid Cabdulaahi Deni in badan baan difaacay, in badan baan idhi war ka daaya, war ninkaa waa nin fiican, war ninkaa war ka daaya, war ninkaas war sida. Laakiin hadda qarin mayno ceebtiisa. Ilaahay ma qarinin, isaguna inuu qariyo iskuma dayin, annaguna qarin mayno oo bannaankaan dhigaynaa. Inta uu sheegay Xasan Shire Abgaalba waa run. Puntland maanta amnigaan ka bilaabaynaa, amniga wax ka muhiimsan ma jiro. Puntland maanta amni ma haysato, amnigii faruhu kasii baxayaa haddaan la gaadhin waqti xaadirkan, haddaan la gaadhin faruhu kasii baxayaa. Garowo caasimadiia meeqa dil baa ka dhacay asbuucan gudihiisa? Labaa meel lagu dilay, wiil baa meel lagu dilay, ku kalaa meel lagu dilay, gabadh baa meel lagu dilay, meel baa la dilay. Tobaneeyo ku dhawaad baa asbuucan kaliya la dilay. Waa meeshaa ugu amniga badnayd Soomaaliya ahayd.
Waa kow. Laba, Puntland dhaqaalaha meesha ugu fiican Soomaaliya ay ahayd, meeshii Soomaaliya laga taageerayay bay ahayd. Maantana dhaqaale ahaan meesha ugu xun bay maraysaa. Maxaa sabab u ah? Ciidamaa gadooday, ciidamaha furimaha soo baneeyey, ciidan baa ka cararay, ka tegey, ka soo baxay unbaa la leeyahay. Haddii dhaqaale uu jiro, ma ciidamada mishaarkooda la siiyo? 6dii bilood ee lasoo dhaafay shaqaale hoosaad iyo ciidan toona mishaar ma helin. Taana iyagana iga qabsada oo dhaqaalihii wuu ku ciyaaray Saciid Cabdullaahi Deni. Waa wuxuu meelaha iskaga shubto iyo wuxuu dagaal u adeegsadu ka dhigay. Waa kow iyo waa laba iyadana. Qodobka saddexeeya waa qodobka waxa weeye Deni iyo halka uu ku sugan yahay. Deni Boosaasuu ku sugan yahay muddo hal sanaa. Boosaaso xero ciidan buu ku jiraa. Muxuu Garowe uga cararay? Muxuu Boosaaso ka hayaa? Muxuu waxa weeye u dhowri laaya shaqooyinkii loo idmaday? Muxuu ka hayaa Boosaaso? Deni wuxuu Boosaaso ka hayaa dhulkii Boosaaso ku yaalluu iska iibsanayaa. Imaaraad buu waxa weeye halkaa kula shirshirayaa, saldhigooduu iskaga noolyo xidaaraysanayaa. Garowe wuxuu uga cararay shaqaalaha armay mishaar ku weydiiyaan, amay ciidanku mishaar ku weydiiyaan, amay odayaasha dhaqanku xoogaa shaxaad kuusoo doontaan ayuu Garowe uga cararay. Markii hore ee uu Garowe joogayna gurigiisa buu joogahayay oo fadhiga ayuu qofku rabay iisoo daaya dhahay, soo dadku ka gabanayay. Ceebtaas iyo dhibaatadaas buu horta Puntland geliyey. Waxaa intaas sii dheer oo midba mid bay ka daran tahay sii dheer, siyaasaddii Puntland ee Soomaaliyana wax loogu qabanayey, caalamkana lagula tacaamulayey, dadka reer Puntlandna ay ikhyaarta iyo gobta ku ahaayeen, intuu qaaday uu Hargeysa afka uga geliyey. Dalaq halkaas buu geliyey. Siyaasaddii dhanay Ciruu dhiibtayba. Ciraa maamulaya, Cira iyo Axmed Madoobe waa labada, waxa weeye labada maamul ee ugu dib jiirsan Soomaaliya waa Somaliland iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland wey. Labadii ugu dib jiirsanaabuu u dhiibtay oo siyaasadda maanta Deni u maamulaysa, u hagaysa. Ilaahay baan kugu dhaariye, dadka reer Puntland meeshuu dhigay fiiri adugu. Puntland dadka ugu horeeyay ahaayeen siyaasadda, dadka dhaqaalaha ugu horeeyay ahaayeen, dadka soo dhaweynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ugu horeeyay ahaayeen, dadka isdhexgalka bulshada ugu fiican bay ahaayeen, dad creative oo waxa weeye wax soo saar lo wax sameeyay ahaayeen oo wax soo saaray ahaayeen. Dadkii noocaas ahaa maanta ganacsatadii in qaxda oo amni darre ka qaxda, in dhaqaalo darri ay ku dhacdo oo waxoodii ganacsigoodii xidhmo, iyo in waxa weeye siyaasadiisii intii lagu cubriyo lagu rafaadiyey carartay bay noqdeen. Ganacsatadii Puntland intaas saasay u kala go'een. Dulmigaas intaa dhan iyo dhibaatada intaa dhan iyo tacadiga intaa dhan iyo waxa weeye mas-uuliyad darrada intaa dhan buu sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni. Taasuu sameeyey in maanta siyaasaddii Hargeysa looga arrimiyo. Oo Hargeysa maxay kaa soo reebi? Koonfurtayba intay qaraxyo usoo dhiibeen dadkan Soomaaliya waxaa qarxinaya xaggee ka imaadeen? Yaa lacag kusoo siiyey? Soo Hargeysa lagama soo dirin. Maxay kaa soo reebayaan markaad iga heshiis la gasho? Maxay kaa soo reebayaan? Waxay kaa soo reebayaan ma jiro. Waxay kaa soo reebayaan ma jiro. Halkaas bay horta Puntland maanta maraysaa. Xasan Shire Abgaal marka wuxuu yidhi badbaadaa loo baahan yahay, hordhac baan ahay, siyaasiyiintii reer Puntland baa soo socota, hordhac baan u ahay in aan dalka badbaadino oon dadka reer Puntland waxoo ay lahaayeen ee 1998-dii loo dhisay inaan u badbaadino ayaan u socdaa buu yidhi. Maxaa marka dadka reer Puntland looga baahan yahay? Waxaa laga rabaa dadka reer Puntland inay badbaadada qayb ka noqdaan. Waxaa looga baahan yahay in dalkan sidan kuma sii jiri karo. Deni ha iska joog, waqtigiisu uu dhamaysani, laakiin ha dhamaystee intuu joogo in lala tootoosiyo, shuruucda doorashooyinka la saxo, hanaanka waxa weye geedi socodka siyaasadeed la saxo, gacmaha laga qabto qorigan uu la wareegaye, meelaha dabka uu la wareegaya laga qabto, dhiba waxa weeye siyaasad xumadan laga toosiyaa loo baahan yahay. Deni in la qabtaa loo baahan yahay, isaguna inuu qabsoomaa loo baahan yahay, in lala taliyaa loo baahan yahay, la yidhahdo haye adu waqtigaadu waaba kaa dhamanay, aan kula talino, aad si fiican bal intii lagugu imaaday in lagugu intii loogu intii loo dhiibayna loogu imaanba maayo, ma loogu imaanaya Deni. Ninka Ilaahay baa inagu dhaariye labada toddobaad uu ku haystay Axmed Madoobe Imaaraad. Axmed Madoobe haystay ninkaa, Imaaraad buu ku haystay. Maa ninkaasa Ilaahay baa inagu dhaariye ee Axmed Madoobe wax weydiinaya, ee dowladnimo weydiinaya, ee Soomaalinimo weydiinaya, ee Axmed Madoobe ninka Axmed Madoobe waxaa weydiinaya ee la tashanaya, ma ninkaasa Ilaahay baa inagu dhaariye nin dal lagu aamini kara iyo dad lagu aamini karaa?
Lama aamini karo ninkaa, lama aamini karo. Khiyaamo qaran buu galay, khiyaamo qaran buu galay. Dadka reer Puntland waa inay tashadaan, waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay isku tashadaan, waa in madasha mucaaradka ee badbaadada reer Puntland ee Xasan Shire Abgaal ugu horeeyo, wasiirka maaliyadda ugu horeeyo, waa in qeyb laga noqdo oo la isgarab taago. Oo reer Puntlandow, maamulka ugu facweyn baad tihiine, inaad intii yarayd eed haysateen eed Soomaali ku dhaanteen maanta hortiina ay ku burburta macquul ma inaad fadhiga ka kacdaan baan rabaa. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, taageera ee waxa weeye garab istaaga madashaasi mucaaradka, taageera, garab istaaga, fadhiga iskaga kaca. Taasaan leeyahay dadka reer Puntland. Madashana waxaan leeyahay go-aanadaas aad qaadateen ee masiiriga ee badbaadinta dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland, taas Ilaahay baa ina hadeeshiiyey oo ina haleeshiiyey. Iskugu taga, maskaxdiina iyo caqligiina iyo maalkiinaba ku bixiya. Taasay ummadda Soomaaliyeed idigu taageeraysaa, taasay igu taageeraysaa. Marka taasaa loo baahan yahay in la iska kaashado. Madasha way soo socdaan maalmaha inugu soo aadan Garowe inay soo gaadhaan baan rajaynaynaa, insha Allahu. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.